Aabbahaana ku caayi maayo oo sharaf buu leeyahay, oo sida aabbahayga adduunka ii keenay oo adduunka kuu keenay buu kuu keensaday. Kuugu manuu islahayn dee waxbuu caaya islaa horuu u soconayaa. Faamilkaaga oo dhan anigu sharaf bay leeyihiin, laakiin adigu fidmaa tahay, stress baa ku hayo. Noloshaa zero zero kaaga soo ururtay. Ilaahay ku caafiyo. Faamilkaaguna waa faamilkayga. Wallaahi faamilkiisu ma xuma, walaalihii ma xuma, dadkoodu ma xuma, laakiin qofkaa fidmo fidmo saa loo qaban karaa? Walaahi macaanay, afaanad lahayn lama qabto. Waxaa laga yaabaa qofkaasu inuu xataa hooyadii wax ka sheegaa dhici karta, because qof dadka wax ka sheegaya cidda doona wax ka sheegaya afkiisa ma qaban karo. Markaas walaalo macaanow, ana waxba kaa sheegi maayo. Walaashaa waa walaashay, hooyadaa waa hooyaday, maxay ahay taaloy, aabbahaa waa aabbahayoo kale. Maasha Allah, faamilkaagu waa dhammaystiran yihiin, laakiin adigu fardheeraada ta. Macnaha waa inankii halkaa wax kusoo qorqorayo uu iskaranaya faarixi halkaa wax kusoo qorqoray. Saasay tahay, wiil Soomaaliyeed oo walaalkay baa tahay, madaxaadii saaran tahay. Wixii horaa tirina waa ku cafiyey, waxa dambe ee aad igu nafisi doontidna wallaahi waa ku cafiyey. Cafiskaaga macnaha usii hayso, maxaa la dhahdaa, kayd ahaan usii hayso.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa ahaantiin, kusoo dhawaada markale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Ugbaad Aragsan oo si xun ugu jaftay Qamar Suugaani. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshadaadi ku wareyso, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Ugbaad Aragsan ayaa live soo gashay iyadoona waxba u reeban Qamar Suugaani oo baalaha ay kaliftay, ayadoona hadda la sheegayo ama la leeyahay waxaa bilowday dagaalka u dhexeeya Qamar Suugaani iyo sidoo kale Ugbaad Aragsan. Bal marka hore waxaan rabaa inaad muuqaalkan ila dhammaysato ilaa iyo dhammaadka. Adiguse maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Marka hore ila daawo.
Aabbahaana ku caayi maayo oo sharaf buu leeyahay, oo sida aabbahayga adduunka ii keenay oo adduunka kuu keenay buu kuu keensaday. Kuugu manuu islahayn dee waxbuu caaya islaa horuu u soconayaa. Faamilkaaga oo dhan anigu sharaf bay leeyihiin, laakiin adigu fidmaa tahay, stress baa ku hayo. Noloshaa zero zero kaaga soo ururtay. Ilaahay ku caafiyo. Faamilkaaguna waa faamilkayga. Wallaahi faamilkiisu ma xuma, walaalihii ma xuma, dadkoodu ma xuma, laakiin qofkaa fidmo fidmo saa loo qaban karaa? Walaahi macaanay, afaanad lahayn lama qabto. Waxaa laga yaabaa qofkaasu inuu xataa hooyadii wax ka sheegaa dhici karta, because qof dadka wax ka sheegaya cidda doona wax ka sheegaya afkiisa ma qaban karo. Markaas walaalo macaanow, ana waxba kaa sheegi maayo. Walaashaa waa walaashay, hooyadaa waa hooyaday, maxay ahay taaloy, aabbahaa waa aabbahayoo kale. Maasha Allah, faamilkaagu waa dhammaystiran yihiin, laakiin adigu fardheeraada ta. Macnaha waa inankii halkaa wax kusoo qorqorayo uu iskaranaya faarixi halkaa wax kusoo qorqoray. Saasay tahay, wiil Soomaaliyeed oo walaalkay baa tahay, madaxaadii saaran tahay. Wixii horaa tirina waa ku cafiyey, waxa dambe ee aad igu nafisi doontidna wallaahi waa ku cafiyey. Cafiskaaga macnaha usii hayso, maxaa la dhahdaa, kayd ahaan usii hayso cafiska. Aad baan kuu salaamaya. Sheekadayda iskaga soo noqda Tamarlaano. Qof kasta xilligiisa fiican inaan laga fool xumaynin, in laysla fahmaa habboone, farxadda yaan layska jiidhin, waar hooyaan layska jiidhin, baby, farxadda yaan layska jiidhin. Yamaankayga qaba qof ceebtii iyo qof xumaantii iyo qof caydii iyo qof ma jeclaan karo haddii aanad iga cadhaysiino de adigu aanad si dee khaasa inaan isku qabsanin. Od markaana qofka haddaad isqabsataan, qofka intaad odhan karaysaad odhanaysaa, intuu ku odhan karayna ku odhanaya, waxaad ku dhufan kartana waad ku dhufanaysaa, waxaad kugu dhufan karana waad ku dhufanaysaa. Khalaas, way dhamaatay. Sabab aad ugu sii mashquushaa meesha ma taalo, sax? Qofkaas stress baa haya, wuxuu ku nafisaa dadka inuu wax ka sheego. Waa wareey, sidan badhayey, waa nafis bay u taraysaa. Marka walaalkaaga kugu nafisaya ama walaashaada kugu
An overnight sensation? That's what a lot of them say because they haven't seen it.
Nafisaysa qurxay ha dhibsan ya.
Qof qof caaya haddaad aragtaan ama qof qof ku mashquulsan, annaga horta dumarland iskumaba mashquulaan badanka, ma fahantay? Anuu xataa waxaan aaminsanay waxaa magacyada dumarka kusoo caytamaa inay rag yihiin oo iyagu kusoo qortaan, laakiin qof qof ku mashquulay haddaad aragtaan, wallaahi bilaahi iga qora, waa laba midoon qofkaas. Kow, qof noloshiisa maarin kari waayey oo waaye wax kaloo ku mashquulo, oo waaye wax kaloo wax ka sheego, oo waaye wax kaloo qabto, oo macnaha noloshu zero zero kaga soo xarootay. Noloshu qofay zero zero kaga soo xarootay. Zero zero aad garanaysaan. Noloshu iyadu kuma qasbanayno inay zero zero kaaga xarooto, macnaha kaagama awood badna noloshu, laakiin adaa ku dadaali waaya inay zero zero kaaga soo xarooto. Adaa ku dadaalay inay zero zero kaaga soo xarooto. Macnaha haddii aad dadaali lahayd oo aad la halgami lahayd oo aad ka hortegi lahayd ood nolosha runta u sheegi lahayd, kor lahayd, nayahay axad iska dhigtay, maxaa kaa qaldan? Hadaf baan leeyahay, meel baan u socdaa, kaama hortimaada. Laakiin damqashada yare kusoo gaadhaba dhulkaas ku tuurtaa, axda yare kusoo gaadhaba wadh dhulkaa taalla. Wax yar hadday kugu dhacaan, waxaan kugu wuri wixii baad maskaxdaada ku wareejisaa. Taas waay ay noloshu markaa zero zero kaaga soo xaroonaysa. Kadib ilaa waxaad ku mashquulshid ma hayside oo meelaad waxaad qabatid iyo waxaad ku mashquulshid, waayo qofku maanta ma orad waxaad ku mashquulshid haysatid, mashquulsan tahay ood wax qabanaysid, maba haleelaysid qofkan. Keliya ta waxaad arkaysaa unba dadka inta wanaagsan iyo dadka intaa hore u socota iyo dadka inta adeegsanaysid iyo inta kaa horeysaad is leedahay Ilaahay iyagana ha u barakeeya, adiguna gaadh, iyo inta kaa hooseysaad leedahay wallahi billahi way soo dadaalayaan, maasha Allah, tabaarak Allah, kor soo socda, bas unbaad arkaysaa, ma arkaysid. Laakiin marka aniga noloshu zero zeroyga kasoo xarooto, lacala lacala ahaanba, haddiiba lacala ay noloshu zero zero qofka kaga soo xarooto, wuxuu samaynayaa kalarku iska kaa laalaadinaya, dabaduu kugu dhegaya, biinka keeshaligu iska kaa laalaadinaya, biinka keeshaliga wax kala aragteen waa iska kaa laalaadinaya, sharabaad ku kala laalaada, kabta buur ku haystaa. Ma fahamtay? Because wuxuu qabto mahayo. Anigu wallaahi bilaahi qof hadduu soo xaytamo waxaan idhahdaa Ilaahayow qofkan wax khayr qaba si, because waxaan dareemaa qofkan qof mashquulsan tahay ood wax qabanaysid maba haleelaysid qofkan. Keliya ta waxaad arkaysaa unba dadka inta wanaagsan iyo dadka intaa hore u socota iyo dadka inta adeegsanaysid iyo inta kaa horeysaad is leedahay Ilaahay iyagana ha u barakeeya, adiguna gaadh, iyo inta kaa hooseysaad leedahay wallahi billahi way soo dadaalayaan, maasha Allah, tabaarak Allah, kor soo socda, bas unbaad arkaysaa, ma arkaysid. Laakiin marka aniga noloshu zero zeroyga kasoo xarooto, lacala lacala ahaanba haddii
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment kusoo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.